Wax wada dubriyo u dawaafi ciyaarta ay dheeleen degmadaydu goob barwaaqa ku keento ammaan baan dabnahayga. Ammaan baan dabnahayga niiga daabacayaaye dahabooyinka joogo dareema codkiina. Digayoo iska dhaafay afkowteeda labaadna. Diga doonta abwaanka aflagaadada geysta erigoo dhan xumeeya hadduu aamusi waayo hormood layma idhaahdo. Sida reer weyna geeldhala kuye. Iyagoo dagay kuye.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intiinnii nala socotay, waxaan barnaamijkeennii hore ku eegnay kulankii dood cilmiyeedka ku saabsanaa sidii looga diiwaangelin lahaa xeerka Ciise hay'adda UNESCO iyo sida dhallinyarada City Foundation ay dadaalka ugu jiraan, taasi oo loo soo maray marxalado kala duwan, muddo 4 sanana hawshaasi lagu howlanaa, iyadoo la diyaariyey dokumentariyo 10 daqiiqo gaadhaya oo ka hadlaya xeerka, islamarkaasina lasoo ururiyey xeerkan iyo sidoo kale dixaha kala duwan ee qadiimiga ee la mariyo ogaaska iyo sidoo kale goob kastaoo dhaqanka Ciisaha la xidhiidha. Haddaba waxaa qaybteenna ku eegaynaa su'aalihii kala duwana ay soo dhigayeen kasoo qaybgalayaashii kulankii kasoo qaybgalay ee lagu falanqaynayay xeerka Ciise, waxyaalaha ka dhiman in lagu daro. Su'aalihii ka soo baxay kulankaasi waa kuwan qaar ka mid ah oo halkaasi su'aalo ka soo jeediyey.
Wixii kolley laga hadlay kuma celinayo. Waxaa ku jiray shuruudaha maaragtaane laga rabo diiwaangelinta. 10 sawir ayaa lanoo soo bandhigay. Sawirada malay maqlaya? 10-ka sawir waxaa ka mid ahaa sawir, sawirka marka waxaa ku qornaa inuu sawirku ku saabsan yahay ciyaarta wilwilaha, laakiin ciyaartu ciyaar kale ahayd. Marka taa inaan dib loogu yar noqdo laga dhigo sawirka sawir wilwilaha maaragtaane ka turjumaya. Midda kale, videoga kolley waxaa ku jiray markii laga hadlayey beeshu meelahay ku nooshahay, gaar ahaan Ethiopia markii laga hadlayey, waxaa la sheegay keliya gobolka City. Marka in lagu daro ismaamulka Dirrabana in lagu daro lagama maarmaan. Gobolka City keliya ma degto, ugu yaraan xataa meelaha kale marka laga soo reebo ismaamulka Dirraba way degtaa. Intaas in lagu daro oo la yidhaahdo caadi kolley in la soxo taas. Mid kale waxaa jirtay marka laga hadlayo raggu labiskay xidhaan, qolxad baa ka maqnaa kolley. Sababta looga reebay ma garan karo, in dee macalcolaadku tilmaami karaa la siidiyey in kale ma garan karo, laakiin taana bal dib ugu noqda. Waxa kale oo laga hadlay marka kuma noqonayo. Mahadsantiin.
Ciyaarayay iyo markay gabdhuhu soo bandhigayeen arooskaba dad yar baa ayaa ka muuqda, dad aada u tira yar. Marka sawiradkii oo badan oo welwelaha goynayey iyo dadkii hor ordayay welwelaha ciyaarayay oo fara badan, dad badan in dee ay ka muuqataan baa fiicnayd, maadaama ummad dee caalamka loo gudbinayo. Arooska dad badan oo ka qayb galaya oo arooskii wada iyo gabdhihii iyo raggii wixii baa loo baahnaa. Dad yar oo tira yar oo afar shan gabdhood ayaa ka muuqda maaragtay sawirka. Marka sawirada in la yar hagaajiyo ayaan soo jeedin lahaa. Waa mid waataa. Ta labaadna waa tan Cabduu ka hadlay oo waa xidhiidhka deriska. Iminka waa la sheegay beesha Ciisaha iyo say u dhaqanto iyo xeerasheeda.
Iyadoo hadday islayso, haddii magta, dhiigga, dhaqaaqalka, inuu iska leeyahay penal code, xeer yani ciqaab lagu kala socdo oo qofkii dembi gala lagu qaadayo uu leeyahay, waa la sheegay. Laakiin xiriirka uu dariska la leeyahay laguma xusin, qaabka ay beeshani ula dhaqanta dariskeeda laguma xusin. Marka iyadna in lagu daro weyde inuu siday ula dhaqanto, si fiican u dhaqmaan oo xeer ku kala baxaan iyo wadahadalkay la galaan markay dhibaato dhex timaado, nabaday kula shaqeeyaan ama kula socdaan maaragtay in beelaha dariska, in xiriirkaa dariska lagu daro oo uu ka maqan yahay meesha maadaama uu xeer caalami yahay. Kaan waan codsan lahaa. Labadaa qodob baan soo jeedinayaa, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Haye, saan yar dardaaro.
Shirguddoonka iyo martida sharafta leh dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa. Anigu horta si fiican khayr Allaha siiyo dadkii hawshan soo agaasimay, dadaal badanna way geliyeen, waan u mahadnaqaynaa. Hal meela oo aan isleeyahay waa laga tegey ayaan rabaa inaan ku daro. Meeshaasi waxa weeye ummad marka laga warramayo dhaqankeeda waxaa ka mid a cuntooyinka dhaqanka ee ay ummaddaasi mataqaanaa isticmaasho, sida garowga, cadka, caanaha, waxyaabo kala duwan oo dhaqan ahaan ay ummaddaasi leedahay in lagu soo daro waan codsan lahaa. Ta kale,
Uu soo galay.
Midda kale, dadka aan xuduudaha la leenahay markii laga hadlayeyna qaarkood in laga tegay baad moodaa, iyadana in mataqaanaa lagu soo daro. Dad badan baan xuduuda la leenahay, Cafartaa ka mida, Oromadaa ka mida, Soomaalida kuwo kala duwan aan xuduuda la leenahay baa jira, iyagana in mataqaanaa lagu soo daro oo xuduudaha dadkaan la leenahayna lagu soo daraan codsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Iyadoo sidoo kalena gabagabada ay uga jawaabtay maareeyaha hay-adda City Foundation Marwaayaan iyo sidoo kale ambasadar Maxamuud Dirir iyo xubnihii ka socday Jabuuti iyo Soomaaliya.
Kolkaan diyaarinaynay qoraalada hadday tahay iyo xog ururintii, ciddii ku howlaneyd annakay ahayd, cidda iyaka u macnaysay u tabisayna annakay ahayd. Kolkaas wixii su-aale ee xagga lasoo gudbiyo waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo, wixii kalena guddiga iyo ambasadarkan u tabinaya. Su-aaluhu dhowr isku soo noqnoqdaa jira. Xabadda ah lixda dhagalay maxaa loogu dari waayey dhaqan dhaqaale dhaqdhaqaaqa tiraada dhulka iyo dhiblaha way ku jirtaa, laakiin shuruuda ay UNESCO-guna siisaa jirta. Wax kasti ma soo dhex dhigi karayno. Xeerka Ciise kolkaad eegtid amba qoraalada aan akhrinay, midba midka ka dambaysa waa mid aada u muhiima. Tan haddaad qaadatid tan kama reebi karaysid. Kolka haddii aan nidhaahno gebi baan wada qaadanaynaa, shuruudihii lanoogu soo dhigay meesha nooma fasaxayso, waayo qoraalka xitaa aan qorayno uu xadidan yahay. Su-aal baa lagu siinayaa, kaga jawaab 200 oo erey inuu dhaafin baa lagu leeyahay. Kolka mid kastiba saas maadaamay u xadidan tahay, wixii muhiimaan ka qaadanay. Videoguna waa qoraalkii oo cod ah waxa lagu soo dhigay. Kolka inta badan ma garanayo, videoga lama dhegaysan baan u malaynayaa. Xeerka Ciisaha waxaa ku jira, anu su-aashaaba ma filayn, waxaan filayay su-aal waxaa jirta aan soo dhignay, lix qodob buu leeyahay, lix dhagalay, 366 oo sarood, 444 dhigaal indhaal ayuu leeyahay ayaa waan ku darnay. Taasaan lahaa kolley guriga way kasoo bixiyo waxbaa liniga weydiinaan islahayn. Kolkaa way ku jirtaa, laakiin mid walba haddaan idhaahno waan sheegaynaa, dee waa lana xadiday, maadaama xadidan yahay wixii baan saas u qaadanay. Su-aal kale waxaa jirta ahayd geedka nabadda maxaa loo yidhi geed hoosteed baan ku hadalaa oo dadku ku garta lagu kala qaadaa. Videoga way ku jirtaa geedkii hoostiisoo la joogo gartii la qaadayo, laakiin dadka magaalada ah baa lagu soo dhigay videoga, waayo dadka khibradan waan kaxaynay, Jabuuti baan tagnay. Jabuuti markaan tagnay Waxaan tagnay geedkii nabadda, xaggee lagu kala garqaadaa baan nidhi. Waxaa la nidhi geedka nabadda guriga Balbala ku yaalaa lana geeyey, ay odihii joogaan. Gurigaasaan tagnay, geedka nabaddaa ku dul qoran, waa meesha aan ku shirna bay yidhaahdeen. Kolkaa videogana waxaa ku jira dadka magaalada jooga waxay ku shiraan geedka nabadda layidhi oo qolan bay dhacab ku wada hadlaan ah ayaa lagu soo dhigay. Su-aasha kale ah, 12-ka dixood way ku jiraan. 12-ka dixood in ogaaska lasoo mariyo, intuu ogaasku beeshu wada degto o dhan baa ogaaska lasoo mariyaa, iyadana videoga way ku jirtaa. Xabadana ciyaarata harimaade hadda walaashay unbaan anu ka maqlayaa, waa wax nagu soo biiray, iyadana waan ka qaadanaynaa. Cuntooyinka ha lagu soo daro, waa sax, waa fikir fiican, iyadana waxyaabahan qaadanayna weeyaan. Laakiin waxa mid baa jirta, haddii saddexda deegaanba ay ka siman yihiin, Jabuuti iyo Somaliland iyo waayo hadda ambasaadarku siduu soo sheegay in beeraleyaa jirta, in kalluumaysataa jirta, in xoolo dhaqataa jirta, laakiin waxaan ka wada simanahay xoolo dhaqata weeyaan. Kolka maadaamay taasina jirto, haddii aan dee anagu fikirkaaba horta naguma soo dhicin, laakiin haddii aan mid qaadno midba midda kale haddana culays ku yeelatay ah ayaa iman karta. Kolka taasina haddii hadba muhiimadeeda la eegay inaan aqoonyaankana kala tashano, inaan ku darno hadday noqotona waan ku daraynaa, wax dhiba ma laha.
Gabagabadii kulankanna waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii natiijada fiican keenay, iyadoo sidoo kalena halkaasi uu ku soo xidhay duco aabowgaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Akhyaaray, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna, iyadoo qaybaha kalena aan kusii wadi doono ilaa iyo intaynu ka gaadhayno gabagabada barnaamijkan ku saabsan kulankii dood cilmiyeedka ee ku saabsanaa sidii hay-adda UNESCO looga diiwaangelin lahaa, islamarkaasina fagaarahaasi u ahaa mid lagu soo afmeerayey, dhowaanna la hordhigi doono hay-adda caalamiga ee UNESCO si loo ansixiyo. Tan iyo kulanti dambe, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin, haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.